In tabashadooda aada dhegaysato, in dadka duulimaadka ku ah ee aan iskhabeynayeen ee ugaaskooga iyo suldaankooga iyo wasiirkooga iyo xildhibaankooguba ay jabhadaha ay taageerayaanna inaad ka dhex saarto dowladda ayaa lagaaga baahan yahay. Hadday taasi dhici weydaan, annaga waxay nooga dhigan tahay Ciisow meeshan waxbana liigama ogolo, waana liigu dhex layn doonaa. Mudane madaxweyne, haddaba waxaan ku ogeysiinayaa, waxaan maanta rabaa inaan fariin u diro madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Ciro, oo ah madaxweyne anigu ololeeyey, uga dhex ololeeyey Somaliland, uga dhex ololeeyey Jabuuti, ugu ololeeyey internet, meel kaste oo olol uu ka jira aan ugu ololeeyey. Mudane madaxweyne, Somaliland waxay ka kooban tahay deegaano. Deegaan kastana waxaa degta beel la garanayo. Deegaan kasta wuxuu leeyahay wax u gaara iyo astaan u gaara ayuu leeyahay. Anigu beeshan kasoo jeedo ee beesha Ciise waxay degtaa deegaanka Gubanka la dhaahdo iyo inta buuraleyda kusoo xeeran, deegaanka loo yaqaano Salal. Mudane madaxweyne, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa beelaha Somaliland degan in si cadaalada loogu samafalo. Wuxuu dhigayaa qof kastoo muwaadin ka ah Somaliland in uu helo xaqiisii muwaadinimo, hadday tahay xorriyatul qowl, hadday tahay khayraadka kale dalka ee laga faa'iideysanayba. Mudane madaxweyne, 34-kaa sannadood ee Somaliland ay jirto, deegaankeygu 5% xataa muu helin wixii uu u baahnaa. Weli deegaanka Gubanka dumarku way isku go-aan markay dhalayaan. Weli deegaanka Gubanka caruurtu badankoogu way ku iskuul laayihiin. Weli deegaanka Gubanka shaqo kama jirto. Haddana deegaankaasi wuxuu leeyahay kastamka Aashacado oo ku yaala deegaanka. Wuxuu leeyahay magaalo xuduudeedka Looya Caddo oo intaasoo gaari ay maraan oo intaasoo lacaga lagu qaado ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, markii aada ololaha ku jirtay, beesha Ciise waxay ahayd beelaha sida buuxda kuusoo garab istaagay, waxayna kaa sugayeen in horumarka Somaliland ka socda aada iyagana soo gaarsiiso. Maalmahan dambe xaalado ayaa ka jiray deegaanada Salal iyo Awdal, waana la ogaasay ku bilaabmeen, waana la ogaa maanta halka ay socdaan. Haddii dhacdooyinka laysku geegeeyo, waxaa kasoo bixi kara wax la akhrisan karo oo laga hortegi karo ayaa kasoo bixi kara. Waxaa dhacday beesheeda oo si nabada u doonaysa inay xeerkeyga ku xusto Zaylac oo ah meesha ugaasyadeeda lagu caleemo saaro, in adiga oo fasaxay haddana aad tiri waan daayay. Sababtana aad tiri markii aan eegay danta ummadayda. Annagoo taasi qoonsanay oo ka damqanay, haddana kama xumaan maanta waddanku hilinka uu qaaday. Mudane madaxweyne, waxa maanta Salal iyo Awdal ka socda waa la ogyahay waxa uu ku bilaabmay, cidda bilowdana waa la ogyahay. Wixii maalmahan oo dhan socday wax kale oo kusoo biiray ayaan doonaya maanta inaan adiga ku ogeysiiyo, waxna aad ka qabato. Madaxweyne ku-xigeenkaaga oo ku sugnaa maalmahan dambe gobolka Awdal waxa uu keenay hub aan caadi ahayn. Waxa uu abaabulay beesha uu kasoo jeedo ee Gadabuursi. Waxa shalaytadan ugu dambeysay lagu qabtay degmada Heemaal hub iyo raggii side. Nin ka mida raggaas waxaan soo dhigay pagekayga. Wuxuu af buuxa ku sheegayaa in hubkan uu soo siiyey madaxweyne ku-xigeenku, uu ku idhi deegaankiina ku difaacda. Mudane madaxweyne, Salal inayna ahayn deegaan Gadabursi waa la wada ogyahay. Adiguna waad og tahay, beeluhuna way ogyihiin, odayaduna way ogyihiin, salaadiinta iyo ugaasyaduna way ogyihiin. Waxa maalimahan dambe xukuumaddaada qaar ka mid ay ku celcelinayeen deegaanka Salal ee la wada dego. Mudane madaxweyne, Hargeysa waa la wada degaa, laakiin Isaaq maana qolo kale male. Berbera waa la wada degaa. Maanta Ciise aniga kula hadlaya oo Ciise tolkay baa degan, haddana deegaan Ciise maahina, waa deegaan uu Isaaq leeyahay. Burco waa laga helayaa dad qabiilo kale ah, haddana lama wada dene, reerkii lahaa ee Isaaq ayaa iskale. Boorama maanta waa la wada degan yahay, laakiin haddana lama idhaahdo waa deegaan la wada degan yahay, waxaa la idhahda waa deegaan Gadabursi. Maxaa dadka adiga xukuumaddaada ku dhex jira, hadday yihiin wasiiro iyo hadday yihiin agaasimayaalba, Maxaa keenay deegaanka keliyaata ay Ciisuhu leeyihiin inay dhahdeen waa deegaan la wada degan yahay? Ma waxaa jira qorsho Somaliland ay wado oy ku doonaysa Ciisaha inay ka dhigto wax ka tirsan oo keliyaata Somaliland laakiin aan deegaan lahayn in ay ka dhigto? Miyuu jiraa qorshahaas? Taasi waa su-aal adiga aan kuu daynayo. Mudane madaxweyne, ninka ku-xigeenka kuu ahi wuxuu keenay hub, raggii uu watayna waa laga qabtay, hubkiina waa laga qabtay. Madaxweyne ku-xigeen sidee buu u noqon karaa nin aaminsan inuu beel meel u joogo, nin aaminsan ina tolkii ay duulimaad galaan oo ay deegaano kale ku duulimaad galaan? Nin sidaa aaminsan sidee buu madaxweyne ku-xigeen kuugu noqdaa? Taa ka kaale, xildhibaano dastuurka ku dhaartay, golayaasha fadhiya ayaa la dareen ah ummaddu inay jabhado samaysato, ayaa la dareen ah in Ciisaha iyaga oo lagu duulayo oo Awdal lagaga duulayo, haddana markasta la yidhahdo Ciisa xadka kasoo tallaabo, Ciisihii Jabuutiya, Ciisihii Etoobiya dadka soo leynaya. Mudane madaxweyne, waxay dowladdaadu bilowday iyo dhammaan xildhibaanada iyo dadka maanta wax garanaya ee wax ka faallooda ay bilaabeen inay Ciisaha ka dhigaan dadaan deganayn gubanka. Gubanka aniga aabahay baa ku dhashay, awowgii baa ku dhashay, ayeygii baa ku dhashay, ayeygii baa ku dhashay, ka aan kasoo tafiirmay baa ku dhashay. Dhul aan iibinayno iyo dhul aan dad ugu diiqayno midna ma hayno. Mudane madaxweyne, dhulkan annaga ayuu Ilaahayna dejiyey, annagiibaa maanta ku gaajoonayna, annagii baana waxba ku haysan, laakiin kaa yeeli mayno nin shaarka dowladda sita ayaa hub intuu ummadda u keeno weliba sii ahaanayo xubin kasii ahaanaya dowladda. Kaa yeeli mayno. Waxaa markaa lagaa rabaa adiga oo madaxweyne ah oo u dhaarsan qaranka oo u dhaarsan beelaha inaanad kala xigsan, in ummaddan gubanka joogta ee intaas oo bilood lagu soo duulimaadayay inaad horta soo hor istaagto oo tiraa maxaa jira, inaad dhegaysato ummadda, ilan iyaguba waa deegaan ka tirsan dowladdan maanta aad haysa adigu, in tabashadooda aada dhegaysato, in dadka duulimaadka ku ah ee aan iskhabeynaynin ee ugaaskooga iyo suldaankooga iyo wasiirkooga iyo xildhibaankooguba ay jabhadaha ay taageerayaanna inaad ka dhex saarto dowladda ayaa lagaaga baahan yahay. Hadday taasi dhici weydaan, annaga waxay nooga dhigan tahay Ciisow meeshan waxbana liigama ogolo, waana liigu dhex layn doonaa. Mudane madaxweyne, haddaba waxaan ku ogeysiinayaa beesha Ciise waxa ugu weyn ay adduunka ka sugtahay waa nabad, cadaaladna waa isku maamushaa. Dhulkayga maanta wax qalalaaso oo ka jira iyo dad ay ku duulaan iyo dad ay deegaanadooda ku haystaan ma jiro, laakiin Ciisuhu adiga kaama yeeli doonaan, ku kaa horreeyana kama yeelin, ka kaa dambayn doonana kama yeeli doonaan. Gaajo iyo dagaal baan iskugu kaa darayaa. Ciise dagaal looma tilmaamo, mudane madaxweyne. Waxaan markaa kaa codsanayaa inaad u dhuun daloosho waxyaabaha Salalka maanta lagu sameynayo ee ragga maanta adiga ku ag jooga ee magaca dowladda sita ay sameynayaan, inaad u dhuun dalooshaan maanta adiga kaa codsanaya. Aniga tolkay cududna kama maqno, garaadna kama maqno, hubna kama maqno, laakiin nabad baa la dhowrayaa iyo in waddanka khalkhal la gelin. Ninka adiga ku-xigeenkaaga ah hadduu isleeyahay hub baad Awdal keeniyo sida lagu baabiini, Awdalna nabad mahaanaysa, Hargeysana nabad mahaanaysa, meel kasii fogo baryana nabad mahaanayso. Gubanka hubka lagu wado meel kastoo Somaliland maanta ay leedahay ayaa iyuu ka qarxi doonaa. Mudane madaxweyne, xaaladii Laascaanood waagi taala dhowr jeer baad ka hadashay, tii tu ka daran baa maanta Salal ka socota, waanaad ka aamusantahay. Inaad ka hadashaa lagaaga jeeda. Somaliland iyo Jabuuti waxa u dhexeeyana Ciise weligii waa lagu dulmaa. Ciisaha gubanka joogay ha ku dulmina. Ciisaha gubanka jooga waa nin Somalilander ah. Jabuuti baan ishaynaa. Inaad Ciisaha loo laayo looga aamuso, adoo madaxweynaha uga aamuso, waxaan kaa yeelayna maaha. San shalay kuugu ololeeyay inaad madaxweyne u noqoto, maanta waan kaaga ololeyn karaa inaad halkaa lagaaga saaro, waan kaaga ololeyn karaa. Laakiin haddana waxaa taalla ma itiri ayaa taalla. Fariinta adaan kuu soo diraya, ninkaa inaad naga hor qaado deegaankayga, inaad tagto horumarka Somaliland iyo beelaha kale adu ogashaana beesheeda adu ogolaato, taasaan kusoo weydiinaya. Waxaan rajeynaya inaad kasoo jawaabtid, waayo haddaad kasoo jawaabi weydo, annaguna jawaab deg degaan qaadan doonaa. Waan isoo wada salaamaya. Asalaamu calaykum.